Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaasho ku hadlayno, Allah soo awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa. Shalay yaa la hadlaysay, hadda yaa la hadlaysaa. Ummadda aad la hadlayso waa noocee? Tolkay Hawiye maka warqabaan in Soomaaliya ay Soomaali midnimadii Soomaaliya iyo Soomaaliya ay kala tagtay 2884-tii, mise weli ma oga Hawiye? Soomaaliya waxay kala tagtay 140 sano ka hor. Adduunkuna 140 sano kadib waxau noqday, waxaa ku soo biiray kontomeeyo waddan. Ma og tahay Hawiyow in Soomaaliya ay kala tagtay 140 sano ka hor? Ma la socotaa Black Americankii Maraykanka joogay inay xilligaas seexan jireen bannaanada? Ma ogsoon tahay 140-kaa sano adduunka horumarkau sameeyey? Ma ogsoon tahay xilligaas caalamka inay ka talinaysa dowladdii Cusmaaniyiinta? Ma ogsoon tahay xilligaas kadib in jasiiradda Carabta shidaal laga qoday? Ma ogsoon tahay xilligaas kadib walaalaha Daarood inay garteen markii Itoobiya qayb la raaciyey, isticmaalkii dalka soo galay, ma jeerteen waxay iska raaceen Talyaanigoodii, ogaadeen Amxaaradooday la qaraabteen, Hawiyihii Diri Dhaba deganaa iyo kuwii Wajeer deganaa iyo Erer Samaalihii deganaa Hargeysa iyo kii Jabuuti deganaa iyo kii Muqdisho deganaa ma danaysan? Ma la socotaa Hawiyow waxa lagugu maaweelinayo midnimada Laascaano lagugu maaweelinayo 140 sano ka hor in la kala tegey? Ma la socotaa in 140 sano ka hor Soomaaliya shan qayb loo qaybiyey, mise ma ogidba? Ma la socotaa qaar inay mustabaqa leeyihiin? Ma la socotaa qaar inay katambulusho leeyihiin? Ma la socotaa qaar inay baasaboor Jabuutiyaani leeyihiin? Ma la socotaa qaar in Shabaab qabsaday? Ma la socotaa magaalooyinkii xilligaas jiray inay saaka dameen, mise ma ogidba? Ma la socotaa 60 sano muddo laga joogo in Soomaaliya dowlad loo sameeyey? Ma la socotaa in ay isku soo biireen intii soo hartay? Ma la socotaa 77-dii in dowladda Jabuuti ay qaadatay madax bannaani? Ma la socotaa inay iskeed u goosatay? Ma la socotaa dowladda Somaliland ee territoriga Ingiriiska ou gumaystay in iskeed ay Muqdisho u timid? Ma la socotaa xilligaas in Ingiriisku ka daba hadlayo lahaa, adinkoo itaal daran inaan Xamar israacdaan waa la arki doonaa, iriddu way bannaantee, eedaarka soo mara umulbaa ilowde, allow sahal amuuraha adaanoo aqoon? Ma la socotaa in ay jiraan dad la yidhaha Puntland oo dastuurkoodu oo ka hor imaanaya wax kasta oon danta Majeerteen ahayn? Ma la socotaa midnimada iyo calanka shanta geesa 140 sano ka hor in lagu kala tegay? Ma la socotaa hooyada iyo aabbaha a ku warrami waaya Hawiyow, adigaa taadii laysku haystaayo, wixii kale waa la qaybsaday? Ma la socotaa nin walba wixiisii markau qaatay in waxaagii maanta laysku haysto, tayda anaa iskale, taadana kula leeyahy? Ma la socotaa Soomaaliya maalinkii la qeybiyey ilaa hadda in Hawiyow dhulkaagu uu sidiisii yahay? Ma la socotaa saakii waxaa la dulminayo waa dad Soomaaliyeed oo dira oo Irar Samaalaa oo jooga kilinkaas, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ingiriisku gumaysan jiray oo dhul Isaaq ka mid ah? Ma la socotaa oo Howd iyo reserve area la yidhaah in saakii Jigjiga lagu xukumo? Ma la socotaa xuquuqna aysan lahayn? Ma la socotaa Baabili iyo Dirir Dhaba meeshuu Hawiya ku aasnaa inaysan xuquuq lahayn oo Oranba qaadatay? Ma la socotaa? Ma la socotaa Jigjiga oo ahayd meeshii aniga aabbahay ou 6 sano Muqdisho Wallaweyn inta iiga tegey ou soo noqday, oo Wallaweyn keliya 50,000 oo askaroo la qaaday aysan soo noqon? Warka Cali Samataroo beenta, 15,000-aa dhimatay iyo sheekada dhuusada geela ka bax, boqolaal kunaa dhimatay, aabbahay iga sheekeeyey.
Ma la socotaa boqolaal kun oo Soomaaliya meeshay u dhimatay in maanta ay tahay Hawiye ku xaqiran yahay, Garra ku xaqiran yahay, Dagooda ku xaqiran yahay, Soomaalina markii la dhihi jiro ku xaqiran yihiin? Ma la socotaa Jigjiga maantay in Oromo ay 2 kilomitr u jirto? Ma la socotaa dhulkii Ciise in ay Canfaru qabsatay? Ma la socotaa in Amxaara safar Goday ku taallo? Ma la socotaa Jigjiga inay xafladaha Amxaarada ku dhiganayaan? Ma la socotaa inaan annaga keliya isku jeedno ee cid kaloo noo jeeda aan la arag? Ma la socotaa, Hawiyow, saaki in lagu mashquulinayo, cadka gacantaada ku jira in laga qaatana la rabo? Ma la socotaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo caynaya Ismaaciil Cumar Geelle inay tahay adiga in aad tahay suuq lo'da lagu kala iibsado? Ma la socotaa in dadka Hawiyow aynan weliba ku xisaabtamin Soomaali weynta la sheegayo iyo shanta soo boqorka shanta Soomaaliya waa aniga aw shanta Soomaaliyeed? Ma la socotaa Soomaaliya in gunnimo ku dhacday oo 1884-tii la qaybiyey, la kala qaatay, ay kala tagtay? Ma la socotaa waalaha Daarood inay isla markaa fahmeen in New World Orderka ay raacaan? Hadduu Jarmal joogay, hadduu Talyaani joogay, hadduu Ingiriis joogay, haddii Amxaara joogto, way la qaraabteen. Ma la socotaa 2023-ka in annaka Hawiyaha oo Habargidir iyo Abgaal iyo Hawiyaheenna kale aan marayno inaan dhahno: Maraykanow mood, raalli ahaaw; Ingiriisow mood, raalli ahaaw; Etoobiyey mood, raalli ahaaw; cadow iima tihid Israa'iiley, inaan hadda marayo walaalahay Majeerteenna ay weli indha caddaynayo is ogeyn? Ma og tahay? Ma la socotaa wax ay maqlaan maamulka Puntland inay ugu khatar badan tahay? Muqdishoa daynta laga cafinayaa, Muqdisho ciidan loo tababarayaa, Muqdishoa dadkeedii la dilayaa. 140 sano waay 1884-tii, 139 sana laga joogaa. Weli Hawiya ma ogaba. Dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay. Ma oga. Dhowdhowduba caduurow weli kuma dhaadhicin, dhidirow cir baa da'ay. Ma ogaba tolkay Hawiye. Midnimada Soomaali weyn aa la kala furowhayaa, Laascaanaa laga furowhayaa. Kam tarakuu min jannaati wa cuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wa nicmata kaanuu fiiha faakiin. War goormee la kala tegey? War ma og tahay waxaa laysku haysto? Taada qabso. War nimankii la dhihiyay Garacad nimanaa dhistay, war Boosaasinimaa ku habsaday, war Barbaranimaa qaatay, war wixii Soomaaliya dayn gashi waxba kuma lahayn. Sidaa awgeed marka hore horta markaa fahamtid qoraalku sow uu qormaayo ayaad diyaarin kartaa inaad application diyaarsatid. Laakiin qoraalkaba haddaad aqoon, ka warran? Wuxuu yidhi ninkii odaga: "Marun baan amaamuday waxaan aabbahay faline, ooggii hore nagu kaceen aridilaalkiiye, inta weeye iyo maahadii la is ilaaqeeyey, ilmaloojiya bay qatale kii aan aaminay, ashcaartaba rag baa iga badshay, idinku weydiiye." Nimaan waxba gadan jirin oo ahaa maalin suuqa tegey ee dalaal heleen Burcaawiya. Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, Hawiyow, war horta faham ashcaarta socota, faham New World Orderka la soco. Waa la isqawshanayaa. Midnimo Soomaaliyeed waa kala tagtay. Soomaaliya waa la aasay, ducay u baahan tahay. Soomaaliya waa la aasay, Baarliinaa aastay, reer Yurubaana toogtay, waa kala tagnay. Hawiye sabab uma aha, Xasan Sheekh sabab uma aha, Cabdikariin Guuleed sabab uma aha, Cabdiwelagaas iyo Yesu Kuwaalin odagaan haddii inay kornay daniya. Waxaan la yaabay 100 weriye oo Hawiyaa hal nimoo Daarooda ka miisaan badan. Geylan ninka laleeyahy, Geylan waa nin daanweyne Daarooda, Ilaahay tolla-aan dhigayoo Maxamuud Saleemaanaa barkaday, laakiin Geylan ninka la leeyahay ayaa 100 weriye oo Hawiyaa ka xaniyo badan. Arsenal, Manchester, dhuq dhuq dhuq, waxbay qorayaan, waxaan macno lahaynay qorayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, war adarow gacaliye, noqo qof la socda waktiga. Laakiin tolkey Hawiya waxay weli maanta fahmi laayihiin 139 sano ka hor in Soomaaliya midnimadeedii gaala burburisoo lagu kala tegey. Taada xajiso, dabadaadaa bannaan, adigaa dharla. Waxa kalifay in Hawiya weli uusan fahmin 140 sano ka hor in la kala tegey waa waxa sababta saaka Shabaab u haystaan, sababta saaka Shabaab u haystaan, sababta Majeerteen dhulkiisa Shabaab u gelaynin, Isaaq aysan u gelaynin, Etoobiya aysan u gelaynin, cid kale aysan u gelaynin waa maxay?
Jabuuti aysan u gelaynin. Waa cidda keliyahoo wiilal waxay ka qaldan yihiin, millenniumkeybay ka dhacsan yihiinba. 2000 xataa in la gaaray ma oga. War Soomaaliya 140-ka sanay kala tagtay. Adduunku satellite samaystay, shidaalaa la soo saartay, nuclear-aa la samaystay. Hiroshima Nagasaki madfaca ku dhacay. Haddii Ilaahay ku reeyo, waxaa soo baxay nin Hitler la yidhaah, millions qofaa dhammaaday. Cusmaaniyiintii waa la legday, Amxaaraa soo baxday, Meeliq waa laga tegey, Oromaa dhulkeedii qabsatay. Addis Ababa nin Oromaha ka taliya, teendhadii iyo ninkii la caabudi jiro Meeliq ah waa la iska tuuray. Xayla Salaasa waa laga tegey, Amxaara ma taliso, Tigreya qoorsagaaro lagu hayaa. Waxba ma ogid, Jigjigaa la qabsan rabaa. War haye, wax ma og tahay mise kama warqabtid? Dhowdhowduba caduura makuu dhadhacday. Sidaa awgeed cashirkan ayadaa waxaan rabaa inaan u sheego in tolkay marka hore ay fahmaan horta xaggee laga yimid, xaggee la joogaa, see wax yihiin. Isaaq midnimaday diidan yihiin. Maxaa midnimaa? Kam sanaa la kala tegey? War Isaaqow, Isaaq midnimo ma diidana, ayaa kaa keenay. Muqdishoay yimaadeen, kabaha laga gooyey, xabsiyaa la cabsiiyey. Dhammaan reer waqooyi aaway? Maxaa odayadii ka dhirifshay? Dhallintii maxaan u weynay? Axeey way, maxaa naga wada dhawaajay? Fiiri, ninkii dhigay calan buluugley midnimadii markii u keenay, ma kasto ma inay ku dheeshaa, dhagax ma in la jiifiyaa, ma iftiinka in laga qariyaa? Waxaasoo dhan miyaadan ogeyn? Problemka jira wuxuu yahay, haddii example caawa ku siinayaa, mahmaa hadda kahor aan sameeyaa jirta. Mahmaadaas waxay leedahay laba nin oo labada ninba isdagaalay, labada ninba ay wax soo gaareen, labada nin ay gar yeesheen. Waa mahmaayooyinka aniga aan sameeyey, mathal aan sameeye waay. Waxaad saddex guryo guryaad degan tihiin, saddex qol, afar qolaa wada degan tihiin, kiraa ku degan tihiin. Ka soo qabo, halkan wiil iyo gabaraa degan, halkan wiil iyo gabar, halkan wiil iyo gabar. Kaba soo qababa, wiil iyo gabar ilma adeera ayaa gabadhii ku xumaysay. Aabbaheed iyo walaalkeeda oo martiyaha u yimid. Gabadhii aabbaheed iyo habarteed walaalkeed waa ixtiraami weysay. Aabbaheed iyo walaalkeed iyo gabadhan wiilkan ou qabo wadaadkaahuna waa qaraabo. Wiilkan wadaadkaa wiil la jecel yaho madya waaye. Ninkaanu adeeru u yahay, gabadhana asagaa dhalay, gabadhana ilma adeeray yihiin. Gabadha waa dulmisay, waa dhibaataysay. Marka gabadhii ayaa waxay caysay wiilkiioo jooga habartii, way caysatay, gabar fangoray ahayd. Gabadhiyaa marka la garaacay, waa oysay, tolbeelay, waogayay, tolbeelayey. Nin darisoo Jamaal oo kalaha soo booday, gurigii soo galay. Gurigii marka uu soo galay, daaya gabadha maxaa u dilaysaan? Ma gabadha laga qaylisiiyaa? Saddexdii nimaa igu bilowday, intaa laga jabshay, intaa laga jabshay, intaa laygu dhuftay, intaa laygu dhuftay. Bismillaahi raxmaan raxiim, xaggaan ku dhacay. War maxaa ii dishay? Balaa in la tagtay, maxaa ahayd adiga? Gabadha maxaa u dilaysaan? Gabadha oysay, adigu ma iska soo gelaysaa? Mana warsatid? Gabadha aniga aabbaheedaan ahay, kan waa in adeerkeed waa qabaa, kanna waa walaalkeed, isku hooyo isku aabbahay yihiin. Manigaa naga xiga? War idinkama xiga. Gabar oynayso Soomaaliya hadday ayaan ka difaaco Soomaaliya waa saxantay dheheen, laakiin inaana warsatay ahayd. Laba garoo iska garab dhalatay waay. Sidaa awgeed xaajada horta waxaa la rabaa inaad u fiirsatid. Haddaad aragtay gabar ooyeysa, yaa la jooga? Fiiri. Waagii dambe waxaan gaarnay inaan dhahna, haddaad aragtay gabar tol bayle leh oo jiiro ka soo ordaysa, xabad ku qabo, way ku gaadaysaaye. Yaa ree hebelehey, war yaa cayra, war yaa cayra. Hadday jiiro ka soo tiraahdo, ninaa qorayo jiiro kula jiro inuu ku dilo rabaa, iyada horta ku dhufo xabadda. Markay dhacday kadib, yaa waay, yaa daba socday dhe. Buufiska waqtigana baray. Sidaa awgeed walaal, shanqartu meeshay maray ha ka qoob qaadine. Soomaaliya 140 sano ka horay kala tagtay. Dadka Soomaaliya ugu nasabsanaa ee ugu gobsanaa ee ugu wanaagsanaa ee ugu qalbiga fiicnaa beesha Somaliland degto Isaaqay ahayd. Keligoodaa waxay garteen inay ay tanasul sameeyaan oo Muqdisho yimaadaan oo ay dhahaan: "Walaalayaalow, midnimadii aan keennay, Act of Union aan keennay, na soo dhoweeya." Wax soo dhoweeyana ma jirin. Waxay ka faa'iideen in la garaaco oo la laayo oo la baabi'iyo oo haddii Ilaahay kurooya dadkoodii la dilo. Ayakoo jooga Hargeysa haddana oo dalkii la qabsaday ayaan dowlad samaysanay, Muqdishoaan ku samaysanay, mana aanan wargelin. Isla ra'iisul wasaarihii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Cumar Carte Khaalib oo Siyaad Barre ra'iisul wasaaraha ka dhigtay, ayaan ra'iisul wasaare ka dhignay, maanaan ixtiraamin.
Gabadha la meherinayo waa in qaraabadeedu meheriyaan. Qabiil dhan iyo ummad dhamoo la dhibaateeyo oo dhibkaa ogaad ou gaaray, xataa maanaan ixtiraamin weligoodii, xataa maanan u xirin. Sidaa awgeed, ilma adeerayaalow, nimankaas ayakaa dulmi dambe yaanan ugu darin. Act of Union ayakaa keenay. Jabuuti ma aysan garan, kilinku ma uusan garan, bal kilinkii Soomaaliya o dhan u dhimatay ayaa saaka wuxuu taagan yahay Somaliland waddan ma noqonayso, Somaliland lama oggola. Waxaan ku warsaday wiilka Jigjiga joogow, waxaa dayacday ilaa Baabili Hawiyihii deganaa, waxaa dayacday Jaarsadii deganeed ilaa Addis Ababa agteeda oo caanaha geela iyo Hawiyihii deganaa iyo Dirtii deganeed. Waxaa dayacday Isaaqii iyo Godobiirsihii deganaa xuduudda. Waxaa dayacday Howd iyo reserve area. Waxaa dayacday Ciisihii meeshaa joogay. Waxaa dayacday Daaroodkii kaleo xataa qayb ka mid a Abaasguul koleedaa iyo Garikoon baa dayacday, qoti ka dhigtay. Adiga saaka waa ku haysataa, addoon aad leedahay ma ahayn. Adoo intaas hayoon xuquuq siin, anigoo Habargidiro dhowr boqol kilomitir dega, ceel malihi, degmo malihi, xuquuq malihi, wax tala kuma lihi. Etoobiya New Booliska maalin kasta idila waa isdilnaa. Sidaa awgeed, adigoo noocaasa Laascaano oo ciirta ruxata oo Somaliland dhaqaalaheeda 50% cunta oo jajabsata oo iska dhuuqda oo cayishay oo Siyaad Barre wixii lasoo belilaqaystay Muqdisho, wixii Hargeysa laga soo belilaqaystay, Cabdullahi Yusuf wixii laga belilaqeeyey magaalada lagu aruuriyey, Isaaqna ay wax ugu dareen, ayaad waxaad tiri magaaladan waa la dulmiyey. Maxaa naga muuqda annaka? Isheenna fiiri. Maxaa ka muuqda Isaaq? Maxaa ka muuqda Garre? Maxaa ka muuqda Dagoodi Gaaljecel? Maxaa ka muuqda Xawaadle? Maxaa ka muuqda? Maxaa ka muuqda Gugundhabe, Jidle iyo Baadicaddo Etoobiya degan? Maxaa ka muuqda Hawiyihii kale, Karinla Hawiyaha? Maxaa ka muuqda Ree Jigjigow? Maxaa ka muuqda? Waxay keeni doontaa wax Soomaali xanuujiya oo weliba reekelinka xanuujiyay keeni doontaa. Mar dambaan iska warsan doonaa middaa maydnaan fahmin maanta, wakhtigeedaan usoo gelaya. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo hal kelmadaan leeyahay waalay Faqashini, hal kelmadaan leeyahay Faqashiniyow. Waxaa laysku haysto waa siyaasad. Xildhibaan baad leedihiin, Qaasim baa la yidhaahdaa, isagaa dowladda idinkugu jira. Qaasim public soo istaajiya. Haddii ou yidhaahdo Somaliland dulmigaasay naga gashay, dhibkaasay noo geysatay, Faqashiniyo waa idin raacaya. Oday yar masaakiina oo waxba aan ogeyn oo dukaan Dubay ku gata oo suldaan aa ka dhigateen, oo haddii Ilaahay ku roon yahay odayaal Majeerteena garabka ku sitaan oo marba meel ay geysanayaan, waa dhaqan siyaasi maaha, ma uusan garan. Waxa laisku haysto waa siyaasad, waa leg yowsa dheelaaba nagu gelin. Ilma adeeryaalow, deegaan samaysta oo dhul samaysta oo fursado kala qabsada oo la shaqaysta. Wax aan Somaliland ahayn oo aad wax leedihin lama arkee. Faqashiniyo, mar labaada idinkugu soo celinaa, Faqashiniyow, xildhibaankiina haddou hadlo oo public ka soo hadlo oo ou yidhaa waana la dulmiyey, waa idin garab istaagaa. Xildhibaanka maxaa loo dulmiyaan leeyahay? Oday aanan oqoon oo Caliyare iyo Faataxaale iyo Damdam iyo gabdha alalaasay ay daba socdaan, aniga ima qaldayo, adinka yousa idin qaldin. Dakanaha qaadanina aydnan geli karin, dagaal aydnan abaabulin oo aydnan dan idinkugu jirin hagelinina. Dhexdhexaadka noqda, Dhulbaantana ha weerarinina, Isaaqna ha weerarinina. Intaasaa idin leeyahay. Haddaa garan weysaan, maalin dambaan iswarsan doonaa, maalin dambe. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Faqashiniyow, adinkaa idinka maqlay in Dhulbaanta idin dhibaateeyo. Haddaad leedihiin Dhulbaanta waa nooroon yahay, mar dambe yaanan idinka maqlin Dhulbaanta ay dhibaateeyey, mar dambe yaanan idinka maqlin. Intaas waalahay dhul Faqashiniyaan leeyahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo warkayga caaway horta qubanahan hadallada noocaana waxaan rabaa Hawiye inaan u sheego: Soomaaliya waa kala tagtay. 140 sano ka horaa la kala gooyey. Hawiye ma kala goyn, Xasan Sheikh ma kala goyn, Cabdikariin Guuleed ma kala goyn, Siyaad Barre ma kala goyn. Ingiriisaa kala gooyey iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Ruush iyo Jarmal. Awooddaasna Ilaahay ma lahayn. Godobtay naga galeen inaan habaarna waa ahayd, laakiin hadday la shaqaysteen kuwii ay la joogeen, aniga intayda inaan kula shaqaysto, intaydaa iisoo horta Hawiyaha, intayda inaan Ingiriis iyo Maraykan iyo Yuhuud iyo Carab inaan la hoos galo, yaa ii diidaya? Hawiyahow, intaa miyaa fahmi weyseen? Xasan intaa ku taageera, intaasoo idin wadaahe. Ilaahu Xasanow cimrigaaga barakee, waktiga kuu daa. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, subaxyaa shaqo tegayaaye. Walaalahay reer Bahal, waxaan rabaa inaan mid dhaho. Walaalayaalow, bahalkii Geesi la dhihi jiray iyo Isxilqaan ayaa isku qaladeen. Daarodow, Geesi Waa geesi, waa la yaqaan. Geesi inta ciidan soo wato oo dhaarto oo dagaal soo aado, 10 10 iyo 20 20 looma qabto, xaaraanay ka tahay. Laakiin waa isxilqaamay hebel, goobtiina waa yimid, haddii xabaduhu dhaceenna waa isdhiibay isagoon dhaawac qabin. Geesi haddii la qabanayo xataa waa marow axgabay oo dhaawacmay oo miir beelay waa la qabtaa. Waa hadduu dagaal soo aado. Qoryaan wadanaa, dagaalaan soo aadnay, deegaanka annakaa iska leh, waan la iska kaana qabanaa maalin kasta. Horta geesi, please free geesi, please free geesi. Walaalayaalow, Daaroodu waxaa isku qaldaysaan isxilqaan iyo geesinimaad isku qaldaysaan. Waa isxilqaanteen, waa idin ogolahay, walaalaha isxilqaankaa tihiin. Hawiye isxilqaanka waa uga fiican tihiin, diracyaa tihiin. Daaroodu diracyaa tihiin, waa isxilqaantaan, aadaa isu xilqaantaan, waa islurtaan, waa isshidaysaan. Laakiin geesinimada yaan dembi laga gelin. Geesinimada waa in free, waa in geesinimada la fasaxaa. Nooca geesinimo maaha nin la qabtay oo dagaal soo galay oo haddii Ilaahay oo la qabtay le alla geesiga, alla geesiga. War geesinimo nooca maaha. Ninka geesiga waa la gaadi karaa, isagoo hurdaa waa la dili karaa, rasaastu waa ka go'i kartaa, waa la dhaawici karaa, isagoo dhaawac waa la qaban karaa, isagoo waxba ogeyn waa la qaban karaa, shirqool waa lagu qaban karaa. Laakiin dagaal inta soo aado maalin kasta geesiyaalka 10 10 looma qabto, 20 20 looma qabto. Please free geesiga. Nooc dagaalkan arki jiray nooca ma aha. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, dadka aan qaraabada nahayo Habargidir inta dagaal galaan oo maalin 20 laga qabto, oo maalin 10 laga qabto, oo maalin 20 laga qabto, oo maalin 10 laga qabto, inaanan dhihi lahayn geesinimaa jirta ee waa xishoo lahaa, wejigan daboolo lahaa. Ee walaalayaal Daaroodu, daboosha wejiga, wejiga daboosha, please free geesinimada. Taasna maalmaha dhamaan la aamusnaa, ma digto, inaan digtana ma jecli, laakiin waxaan ka naxay geesinimadii dhanka loo rogay. Nina nin Abugurceel ah waxaa la geeyay Ingiriiska, markaasaa la baryay A B C D E. Markii la marayo u arkay E ah, ha arjooji gablamow, waxaa tiri E ma wowgiya saa loo rogow yiri, ma wowgiya inta kor loo laabay a E la yidhi. Haa, nabay joogid male, qur-aankii ku dheelinu yiri. Edu waxay u eg tahay wow, wowgii saan ahayo saas loo gorogay u eg tahay. Ma wowgiya E laga dhigay? Haa, nabay qur-aan waa lagu dheeli. Waxaan rabaa marka inaa idhaahdo aniga daanyeerahay waa amusayaa, laakiin geesinimadan aqaanaa nooca ay tahay. Noocan geesinimada maaha walaalayaalow, tolka isxilqaankan idin aqaanaa, diracyada isxilqaama, booteeyo booloxoofteeya. Waxaa hadlay Cabdiweli Gaasa, hadlay, wax Somaliland la yidhaha ma jirto, asii soo qaadanaya. Maxaa ka dhaca? Waa amuur amuur laqo meel fadhiya oo calool kuusan oo wahwiya u sirmeen oo dhiigga niga Amxaaradan ku baabaanay Sheekh Shariifata keenay alaab ka darsaday, fura jiray, doqon ka furtay alaab. Maxaa ka dhaca? Reedhe, ninkan libaaxa markuu hilibka ruugayo maaragtay, dawacada soo agmarto waxba uma yaqaano. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaaley Hawiyow, walaaley Hawiyow, garta geesinimada nooca ay tahay asalkeeda iyo farceeda adinkaa le. Laakiin xataa fiiri, geesiga marka la qabto waa caraysan yahay, waa inuu xanaaqaa, waa inuu caraysan yahay, yidhahda ma hadlaayo, waa inuu murugaysan yahay, inay wax ku dhacaan waa inuu yaqaan. Waa la heshiin doonaa, waa la iswarsan doonaa, waa la wada hadli doonaa. This is xilqaana la yidhahdaa. Har please free geesinimada, yaan geesinimada lagu dheeli oo haddii Ilaahay kuran yaan loo qaadanin. Dad badana geesinimada saan u qaadanaya, role model saan nooguma noqon kartaan. Isxilqaanka waa idin ogolnahay, ree Baalow, ree Baalow, isxilqaanka waa idin ogolnahay ha, laakiin geesinimada yaan lagu dheelin. Geesinimada ragaa iska leh. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhaawac nin ah oo soonda ku jirto oo caloosha soonda uga jirto oo Ilaahay baan ku dhaartay bistoolada iyo efon wata ayaa wallaahi bilaahi tallaahi Xamar ka dagaalamay. Nin luga go'an oo lugtaasu ka go'an tahay oo haddii Ilaahay ku ruran yahay ay weliba dhacaamayso oo biro ku boodaya dagaalamay, mana dhaqaaqin. Waa maxay geesi qori wato layska qabanayo? Dhaawac aan ahayn, ha dhaawac maaha, ma kufin, waa badan yihiin, maalin maaha, laba maaha. Please free geesi reer Baalow. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qubanahayga, haddii Ilaahay ku yahay dhan walba u rafaa la yidhaha. Warkayga caawa wuxuu ku saabsan yahay inaan marka hore ummadda Hawiye u sheego, shaqo gurina u qaataan. 140 sano ka hor ayaa midnimadii Soomaaliya kala tagtay oo burburtay.
140 sano ka hor adduunku wuxuu sameeyey tadawur aan caadi yahayn. Hawiya bartiisii jooga. Hawiya meeshan ka tag, waxaaga iibso, Maraykan la heshii, Ingiriis la heshii, Jarmal la heshii, Yuhuud la heshii, Carab la heshii, dhulkaaga dhiso, dantaada qabso. Waa lagu soo gaaray, meel kasta waa laga soo kubaareeyey. Adigaa waxaaga laisku haystaa, caqligaagaa la isku haystaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan rabaa inaan u sheego, Xasano, waa ku garab taagannahay. Odayaalka mid Hawiye odayaa arko cerale oo iska caytamaya ilaa uu isdhin reebale ay kufsaday. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo dalkan ninka moodaya inta Farmaajo soo noqdo ama nin Daarooda soo noqdo inuu Muqdisho madaxweyne ka noqonayo waa riyoona. Soomaaliyana waxay noqonaysaa confederation. Halkan Muqdisho waxaa madaxweyne ka noqonaya ilaa Somaliland iyo cid kasta canshuurta laga soo qaado iyo Muqdisho imaanaysa nin Hawiyaa madaxweyne ka noqonaya. Haddii kale weligeed Xasan aanoo joogaya. Haddaan idiin sheegaynaa, waxaan kusoo gabagabeynayaa dalkan shidaalaan ka soo saaraynaa. Xaalka anagu waa caadi. Halkan waxaan ka salaamayaa magaca loogu nacay badan yahay ee Erer Samaale. Waxaan rabaa inaan Hawiye u sheego, war ninka Hawiyow, adoon ku mashquulin dhulkaagii sidou yahay. Xawaadle dhulkaagu ma dhisan yahay? Murusade dhulkaagu ma dhisan yahay? Abgaal dhulkaaga ma dhisan yahay? Habargidir dhulkaagu ma dhisan yahay? Gaal Jecel maxaa kuu dhaqan? Jajeela xaalkaaga ka waran? Baada Cadda maxaa kuu baxay? War aawe nimankay ma dhibaan ahaa? Intaasoo dhan isku soo daro, waxaa la rabaa in dadku ay ku xisaabtamaan. Midna waa idiin sheegaya, Hawiyow, midaa idiin sheegaya: aniga Habargidira maantay dhulkayga waa dhisaya, horumaraan samaynaya, jidadaan samaysanaya, iskoolaadka 500 oo iskoolaa Galmudug ka furan, jaamacadaha ay kala socda, dekad xun oo cambaboosha waa wataa oo garabka alaabta aan kula dego, rajo kale waa leeyahay, caashaan ka cabayaa, xaalkayga waa barambar, horaan u socdaa. Tashaan ku leeyahay. Haddaad tashan weysid waa la kala tegayaa, mana la isgaari doono. Haddaad ku mashquushid Laascaana taageerideed iyo meel kale taageerideed, adigoo Xawaadlaa ama adigoo Mursadaa, kuma ay oga, waana habaawday. Isaaqaana gowska damba dhigaya, annakuna waa taageersannahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Cabdikariin Xuseen Guuleed waxuu ka marakacayaa in dowladda Soomaaliyeed ay raalli ka tahay in Somaliland ay maamul jira tahay oo dowlad madax bannaana. Sidoo kale waxay mara ka tahay oo hadda kuu sheegayaa in uu ahaa ninka la dhihi jiray Cabdikariin Guuleed ninkii heshiiska saxiixay Somaliland xilligii Siilaanyo uu joogay. Waa xogogaal Irar Samaale u dhashay. Waa garanaa inaan sidaan oo kale wax u samayno. Ogow, Siyaad Barre madaxweynaha, taliyaha ciidanka wiilkiisoo ah, taliyaha nabad sugidda wiilka gabadhiisa qaba, taliyaha guulwadaha wiilka gabadhiisa qaba, taliyaha booliska wiilka gabadhiisa qaba, taliyaha militarigana Maslax Maxamed Siyaad Barre usoo joognay. Ummad dhan oo Erer Soomaalida oo laandheeraa. Sidoo kale halkan waxaan ka balinayaa Madaxweyne Waare, saaxib baa ku soo dhaweynayaa. Dhulka ha la dhiso, Xawaale tala u samee, dhulka ha loo dhiso, waddooyinka ha la dhisto, dadka shacabka nolol ha loo sameeyo, isbaarooyinka dadka ha laga qaado, dowladda iyo shacabka kala dhex gal, iska dhuti, hawshaas qabso. Mustaqbalka madaxweynaha Hirshabelle laga dhiga insha Allah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, anuu waa gartaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, please free geesiga. Sidoo kale Hawiyo, 140 sano ka hor ayaa la kala tegaya. Bugaagta akri. Midnimaan raadiyo hayaa, maadaa midnimo raadinaya Hawiye? Yaa waa midnimada adigu goobaysid? Midnimadu xaggee taallaa? Maadigaa Hawiyaa ayaan baasaboorra Etoobiyaan haysan? Maadiga Hawiye ayaan baasaboorre Kenyaan haysan? Maadigoo Hawiye ayaan baasaboorre haysan baalkii? War xisaabta iyo caqliga dib u barta. Soomaaliya Hawiye ma kala goyn, Xasan Sheekh ma kala goyn, Cabdikari Guuleed ma kala goyn. 140 sano ka horaa la kala gooyey. Ee ma og tahay dhowdhowduba cadurow mise weli kuma dhaadhicin? Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliya ugu sharafta badan, ugu karaamada badan waa ummadda degan Somaliland. Maxaa yeelay waa ummadda keliya ee garatay shantii Soomaaliyeed inay keligeed isku dayaan inay midnimo sameeyaan. Dhibaatadii gaartay markay arkeenna tashadeen. Waa inaan ku dhiirigelinaa. Waxay garan qofka bini aadamka wuxuu ku dheeryahay waa inaa yeeshaa. Puntland waa dowlad madax bannaan, confederation waaye. Puntlanday gooso, anaa ku aqoonsan. Caawa laga bilaabo dowlad madax bannaan aan ku aqaanaa, gooso, iska tag. Hawiye wuxuu nabad helayaa marka Puntlandna goosato, Somalilandna goostaan. Subaxaasaa Hawiye nolol iyo barwaaqo u baxayaa. Waxaan rabaa marka inaa Puntland gooso, fasaxa tahay, waa ku fasaxnay, anaa ku fasaxay, anoo boqorka Erer Samaalaha, guddoomiyaha Erer Samaalaha, iska tagaan ku iri. Midnimada Somaliland ay Jabuuti la maqan tahay, midnimada Soomaalidii kilinka joogtay Jigjiga ay ku fasaxday. Midnimada anigoo Hawiyaha Etoobiya jooga aana xuquuq ku lahayn. Midnimada Soomaalida Kenya joogta ay madaxa iska fuushay. Midnimada Jabuuti ay ku tagtay. Midnimada Puntland ay ku madax bannaan tahay. Maxay tahay midnimadaas? Yaa loo sheegaa? Jacayl miya? Xoog maa la isku guursanaa? War nagu kala wada, war nagu kala wada. Nabad aan helo, aan isu soo helowno. 50 sano kadib aan isu soo heloobaynaa. Somaliland waa dowlad madax bannaan, Puntlandna waa dowlad madax bannaan. Nin walbaa shaqadiisa ha qabsado, yaan laysdul fuulin, yaan laysgaadin. Geel iyo lo iyo ari iyo ida waxaan lahayn Puntlandna dhoofisa, always ay noogu bedeshaa, iyo nanac iyo buskud iyo bool bare. Caqligaan isku yeelnaa, waa xisaabtamaynaa, Hobyana waa dhisanaynaa. Isha dhaqaalaha Irir Samaale ee Hobyo waa in laga dadaalaa, waa in la sameeyaa. Waa meesha Soomaaliya nabadeeda soo dedejin lahayd. Problemka Soomaaliya waa damayaa haddii dekada Hobyo la sameeyo. Guul iyo gobonima idin rajeynaya. Kani waa tooshka Irir Samaale. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.